Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan raba inaan kusoo qaato program khaasa oo ah mid ay markaa xiisadiisu kacsan tahay ama muran iyo dood badan teer iyo doraad markaa ay ka dhalatay. Waa program markaas buuqiisa wata oo aynu kusoo qaadan doono markaa dhowr qaybood oo aynu uga hadlayno. Waa marxuumkii lagu dilay magaalada Laascaanood, Jaamac Bariis, oo habeen saddexaadkii markaa ama 20-kii bisha 21-kii magaalada Laascaanood markaa lagu dilay, oo cid dishayna markaa aan war loo hayn. Isla habeenkaa la dilay subaxnimadii arrinkii buuq iyo dood badan ayaa ka dhalatay. Barihii bulshadana wax aan macquul ahayn ayaa markaa lala yimid, iyo in la iscaayo ama la is aflagaadeeyo ama la dhaho foosta ayaa markaa la isku riixayaa. Waxa baraha bulshada ka dhacay ayaan gebi ahaanba ahayn wax loo dul qaadan karo, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo dad aad u malaysid markaa in ay lacag kusoo qaateen reerkii wada dhashay ee beeshii Harti ay rabaan markaa inay ka dhex shaqaystaan oo ay isku dilaan. Programkiisa ayaan rabnaa inuu markaa ka hadalno oo weliba dhowr qodob aynu kasoo qaadano. Waxa aynu soo qaadanaa oo programkeeda aynu kooba kusoo qaadan doonaa waa ciidamada amniga booliska ee maamulka Khaatumo State oo iyagu habeenkii xalay ahaa hadlay, xaqiiqdana sheegay wax badan oo been markaa dadka laga dhaadhicinaya ama loo sheegayeyna iyagu habeenkii xalay ahaa caddeeyey. Waxa kaloo aynu soo qaadanaa waa Caaqil Sanyare oo markaa isaguna u jawaabaya mas-uul kasoo jeeda maamulkii Somaliland, ina Waran Cadde, oo isagu markaa arrinkan laftigiisa kasoo hadlay. Waa aynu u gelaynaa iyo beeshii Khaatumo State ama reer Khaatumo State qaarkoodna waa aynu kasoo qaadan doonaa ama hadallada ay markaa ka dheheen. Haddaba arrinkan iyo dhibaatada uu watay ninkaa marxuumka ah ee lagu dilay ee sawirkiisana aynu hadda halkaa uga jeedno, naxariistii janno Allaha siiyo. Horta marka koowaad, beenta la waday ama waxa la sheegaya ee la sheegay inuu ninkaasi ahaa nin markaa ka tirsan dowladda Etoobiya oo Etoobiya markaa u jooga maamulkii Puntland oo booqashada ku yimid caasimadii Laascaanood ee maamulkii Khaatumo State, safarkii markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii uu hogaaminaya ay ku joogeen. Horta ninkaas maamulkii Khaatumo State iyo ciidamada amniga ee boolisku waxa ay caddeeyeen inuu yahay muwaadin u dhashay Khaatumo State oo aysan sheegin inuu markaa yahay nin ka socday dowladda Etoobiya ama dowladda Etoobiya u shaqaynayay. Hadalka waa aynu gelaynaa markaa maamulka Khaatumo State ka soo saareen. Balse arrinka ugu layaabka badan ee doraad arrinkan markii uu soo baxay dhacay ayaa waxay ahayd dadaad u malaysid in ay calooshooda ku caqli yihiin oo aan garaad lahayn ayaa waxaa dhacday in barihii bulshada meel walba markaa la keeno ninkaa la dilay maamulkii Puntland markaa lagu eedeeyo oo la dhahay waxaa ka dambeeyey dowladdii Puntland ama reer Puntland ayaa ka dambeeyey. Foosta ayay nagu soo riixeen ayay dhaheen, Puntland ayaa lagu soo dilay ninka. Waa hagaag, gaari ayaa la soo saaray. Haye, inta roadblock ee markaa Laascaanood ama xuduudda maamulka Khaatumo State ee Puntland intee in la eg oo ciidan jooga oo roadblock ay yaalaan ayaa u dhexeeya? Waa wax aada u tira badan bay noqonaysaa. Maamulkii Khaatumo State ayay meel uga dhaceen, dowladnimadoodii ayay meel uga dhaceen, reer Khaatumo State ayay meel uga dhaceen, ciidamadoodii amniga ayaa ay markaa meel uga dhaceen, iyaga oo waxa keliya oo markaa ay ka raadinayn ay tahay nacaybka in markaa ay iska hor keenaan beeshii Harti oo ah maamulkii Puntland iyo maamulkii Khaatumo State. Sida xaqiiqda ahna haddii aynu ognahay, maamulka Puntland maaha maamul ku magacaaban beel Majeerteen la dhaho ama beel Maxamed Harti la dhaho. Waa maamul ay Daaroodoo dhanba wada dhisteen, waa maamul Harti uu markaa u badan yahay. Madaxweynayaashii isku soo maray ama madaxa weynaha hadda jooga ha ahaadaba nin kasoo jeeda beeshii Majeerteen, balse maamulku maamul uu Majeerteen beel la dhahaa iska leeyay ma aha. Daaroodoo dhan baa wax kule oo degan, Soomaali kale ayaa la degan, Harti oo dhan ayaa markaa maamulkaa wax ku wada leh. In markaa maamulkii Khaatumo State laga hor keeno maamulkii Harti iyo Daaroodba uu ku dhammaa oo la dhaho iyaga ayaa xumaantan waday, horta waa dad lacag ku soo qaatay oo raba labadii dhinacba markaa inay iska hor keenaan. Dad badan oo maxaasa oo wax magaratiina hadalkii waa ay qaateen oo waa ay rumaysteen. Marka waxaa la yaab leh, sidee ayaa haddii lacalla ay dhacdaba in markaa ninka Garowe lagu soo dilay, sidee ayaa loogayay? Dadku taama ka fikreen? Caqli xumada lagu dhaqmaya la wado marnaba horta ma la fiiriyey wixii suuragal ma yahay mase ma ahan? Maamulka Khaatumo State waxa ay sheegeen oo ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba dhulka iyagu ay leeyihiin markaa oo ay maamulaan, in amnigiisa iyo gacan kuhayntiisaba iyagu markaa ay mas-uul ka yihiin oo ay gacanta ku hayaan. Haddii marka ay ciidamadii Puntland inta ay nin kusoo dilaan Garowe ilaa iyo Gooja Cadde geeyaan, waxay noqonaysaa taa macnaheedu.
Wax markaa Khaatumo State la dhahaa ma jiro, waa dhul Puntland ka tirsan ayaa ay noqonaysaa, oo ciidankeedina markaa meesha uu rabo uu geynayo meydkii la dilo ama wixii la raba markaa la samaynayo. Horta gafka ugu weyn ee maamulkii loo geystay waa taas, waa kow. Tan labaad, sidee ayay ku suuro gelaysaa in adiga dad kula dhashay oo walaalahaya oo aan hal beel ahayn oo Harti oo dhan ah oo Tanada Daarood ku jira oo Yuusuf Daarood ku jiro oo Daarood oo dhan maamulkoodii ah, in markaa Khaatumo State barihii bulshada dhammaan lasoo wada baxo, dagaal iyo xumaan iyo eed korka laga saaro, la dhaho waxaa ka dambeeyey Puntland? Taasi waxay noqonaysaa horta waa gaf ulakac ah oo la rabo labadii reer ama beeshii Dhulbahante ee maamulkii Khaatumo State iska lahayd in markaa reerkii Harti ay wada dhasheen iyo Daaroodkii ay wada dhasheen gebi ahaanba laga hor keeno oo la isnacsiiyo. Waana waxyaabaha ay markaa ku guulaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, oo dad badan oo shacab oo reer Khaatumo Statena ay arrinkaa aaminayaan ama ay qaadanayaan. Xumaanta iyo munaafaqada la wadana dad badan baa ku lug leh oo ku shaqo leh. Iyana hadal ku dheereen, bal waxaan rabaa inaan isla aragno ciidamada amniga booliska ee maamulkii Khaatumo State, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, arrinkan waxa ay ka dhaheen iyo xaqiiqda dhabta ah ee markaa ka jirta, iyo taliyaha ciidanka booliska oo isagu markaa arrintan ka hadlay.
Marxuumka magaciisa la yidhaahdo Faarax Caydiid Jaamac, waa 40 jir ah, laga helay.
Iga raalli ahaada, waa Faarax Caydiid Jaamac oo ina Bariis ah. Marka hore Jaamac ayaan magaciisa ku bilaabay.
Aagga Agoomaha oo ah magaalada Laascaanood, abaara saacaddu marka ahayd 7:49 subaxnimo. Meydka kadib markii la qaaday, laamaha ammaanka ee booliiska iyo laamaha kale ee ammaanku waxay gacanta ku hayaan kiiskii, baaris baana ka socota. Insha Allahna waxaanu leenahay muwaadinka reer SSC ah in aanu sida ugu dhaqsiyaha badan u horkeeni doono cadaaladda ciddii geysatay falkaas. Waxaana weli socotaa baarista kiiskan dhimashada ah oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka laamihiisa kala duwan. Waxaan rajeynaynaa ama aan u sheegaynaa shacabweynaha reer SSC sida ugu dhaqsiyaha badan inaan gacanta soo gelin doono, haddii laa yidhaahdo, ciddii geysatay falkaas.
Haddaba ciidamada amniga booliska ee maamulkii Khaatumo State hadalkooda hadda waa aynu maqalnay. Waxa inoo caddeeyeen horta Faarax, marxuumka dhintay, naxariistii janno Allah siiyo, oo ina Bariis markaa loogu yeedho ama loogu manaynaaso, in dembigiisii iyo baaristiisiiba hadda iyagu markaa ay gacanta ku hayaan, in magaaladii Laascaanood lagu dilay, hoteelka uu deganaa 5tii galabnimo maray ahayd markaa ugu wardambeysay, kadibna subaxnimadii meydkiisa la helay. Marka waxaa ceeb iyo fawaaxish ah iyo waxaan markaa loo dul qaadanayn reer Khaatumo State barihii bulshada dagaal iyo cay iyo ceeb tolkood oo aan ka geyin in maalin walba eeda noocaasa ay markaa ula soo fadhiistaan. Wax aan la hubin, wax aan la aqoon waxa ay ka yimaadeen ayaa markiiba la qaaday, Puntland baa kor laga saaray iyadoo markaa laga dhex arkayo. Marka ma Majeerteen ayaa nacayb loo qabaa? Masiciidani iyo Firdhiye ayaa siyaasad iskaga soo horjeeda? Yani anugu waa fahmi waaye xumaanta inta la eg iyo nacaybka inta la eg iyo in tolkii lagu gardaroodo oo waxaan suuragal ahayn haddana loola yimaado oo la dhaho nin ayaa Garoowe inta lagu soo dilay kadib la geeyey maamulkii Khaatumo State. Oo maamulkii marka iyagu maxay ahaayeen? Ma alwaax bay ahaayeen? Ma tiir bay ahaayeen? Maxay qabanayeen? Waddankooda iyo maamulkooda iyagu war uma hayaan miya? Niya waxaasoo kale waa qalad. Dadkana heer uusan qofka walaalkaa i kula gaarin iyo waxyaabo aysan markaa kaa geyin in tolka adiga walaalkaa ah ee shalay kula dhimanayay, wax walbana kula samaynayay, maanta iyadoo wax walba aad samaynaysaan in haddana waxyaalaha qaar aad ula tagtaan waa qalad. Reer Khaatumo State, arrinkaasi waa qalad. Waxa baraha bulshada laga wado ee dadka calooshooda wax ka fahma ee aan caqligoodu shaqayn ay wadaan waa qalad. Tolkiin ayaa laydinku dirayaa. Majeerteen keliya maahane, Harti oo dhan baa laydinku dirayaa, Daarood oo dhan baa laydinka soo horjeedinayaa. Waxa keliya waxaa loo samaynayaana maxay tahay? In tolkiin laydinka bixiyo. Haddii marka aad raalli ka tihiin oo aad rabtaan tolkiin, waad ka gu'i kartaan oo waad diidi kartaan. Akhtiyaarka markaa reer Khaatumo State ayaa iskale. Balse waxaydaan xaq u lahayn oo aan waajib ahayn eedda iyo aflagaadada mar walba laga xishoonayo ee idinkuna markaa aad kula dhacaysaan. Taasi waa wax qalada, wax laydinka dulqaadanayna maahan.
Marka waa inaad isqabataan, inaad dib isugu laabataan oo dadka haddaydan xitaa tolnimo ku xeerinayn ama wada dhalasho ama ninkan baad wax soo wada qabsateen, xitaa darisnimo dadka kaga xishooda. Idinku dooqiina idinkaas kale, meeshaad rabtaan baad la aadi kartaan wixiina, meeshaad rabtaan baad kala dhici kartaan, balse waxaan la idinka geyin dadkaa ku eedaynina qaladka maalin walbana joogtada ah ee maamulkaas Puntland loola tegayo. Warnimayo ha laga leexdo, waxaa lagu socdaa waa qalad. Maalin walbana qaladkii waa laga sii darayaa oo waa lagu sii dhex jiraa. Waxaan rabaa inaynu galno Caaqil Sanyare, aynu soo qaadano qodobkiisa oo u jawaabay Ina Waran Cadde oo isagu arrinkan soo galay. Ina Waran Cadde arrinkan maxaa ku kalifay inuu soo galo ama soo geliyey? Waxa soo geliyey ee isaga markaa ka khuseynaya ayaa waxay noqonaysaa arrinkii Somaliland, dadkii waagii la dili jiray ee maalin walba dilkii joogtadaha dhici jiray ayaa hadda marka waxaa timid in la dhaho dilkan maanta dhacayna waa mid lagu eedaynayo Puntland. Sidii shalay markaa dilku u dhici jiray ee Somaliland loogu eedeynayey, tii oo kale ayaa maanta socota, ayaa markaa meesha timid. Wixii hore markaa Somaliland lagu eedeynayey ayaaba hadda qalad uu ka dhigaya, uu leeyahay mid aanan shaqo ku lahayn ayay ahayd, oo waa tan maanta markaa Puntland lagu eedaynayo kale. Tan Puntland marka maanta lagu eedaynaya maxay tahay? Waa gardarro cad oo toosa oo la rabo iyadoo xumaan markaa la raadinayo in dad lala dhashay, dad aad walaalo tihiin oo dhiiggiinnii ah oo ninkii shalay kula dhimanayay ah, intaad dad kale ka soo raacdid aad kadibna maalin walba aad rabtid inaad daba socotid oo aad kiis beena madaxa u saartid. Nacaybkan iyo xumaantan meesha ay ka timid ayaan ilaa markaa hadda garan lahay. Maxaa yeelay xitaa Siciid Deni iyo haddii ay Firdhiye isku kacsan yihiin, dee Dani Puntland keligii ma matalo, waa nin madaxweynaha. Balse ijaafadan iyo maalin walba daba socodkan aan dhammaadka lahayn oo laga aaminsan yahay oo maalin walbana iyagii ay wadaan reer Khaatumo State, taasi waa qalad, taasi total waa qalad. Tolkiin ayaa laydinku darayaa haddii aad markaa tolkiin ayaa laydinka horkeenayaa haddii markaa nacaybkan hadda baraha bulshada ka socda iyo waxa socda ay markaa sax tahay oo la isla qabo oo wixii la aaminsan yahay. Ogaada, maamulkiinni idinka ayaa gacanta ku haya, cid kalena ma usoo gudbi karto. Waxaa meeshii taalana waxaan xaq laydinku lahayn dadkii inaydaan markaa kula dhaqmin. Marba haddii tolnimadii iyo wada dhalashadiiba laga tegay oo la nacay oo la dhahay wax wada dhalashi ma jirto, geeska ha la iska dhigo, yacni tii dadnimada iyo darisnimadii ayaa meesha taalla. Qofku maalin walba haddaad khalad iyo dhibaato ula tagtid, dee isaguna marka dambe kaama xishoonayo ee wuxuu rabo ayaa uu markaa samaynayaa. Bal Caaqil Sanyare iyo waxaan rabnaa inaan isla aragno hadalkiisa.
Wax alla wixii mukhabarada adduunka joogayna waa joogaan, oo maanta cid wax ku kala qarsoon yihiin ma jirto. Waxaanse la yaabanahay kuwii saldhigga u ahaa argagixisada ee madaxdoodu ahayd ee iyagu ay ka dhasheen inay annaga ay kaga dhiga hadalku bariga Laascaanood argagixisaa joogta. Waxaa social mediaha ka socotay arrin doco badan leh oo jaahwareerina oo jahabaabino, waxayna ku tahay shacabka bulshada SSC wuxuu leeyahay maamul goboleed ku yimid rabitaankiisa iyo dhiiggiisa iyo halgankiisa. Wixii ka dhaca halkana mas-uuliyaddeeda iyo baadhisteeda iyo dabagalkeeda isagaa leh.
Inta la isku fahmi laayahayba horta waa inta hadalka uu hadda dhahay Caaqil Sanyare. Maamulkii Khaatumo State system iyo dowlad iyo kala dambeyn bay leeyihiin. Caqligee ayaa marka ay dadku ku keenayaan inay dhahaan Garoowe inta lagu soo dilay ayaa markaa Laascaanood la keenay? Yani dadku ma fikiraan, caqli ma lahan miya? Maamulkii iyo dowladdii Khaatumo State iyo aawayeen meeshii waxay ka dhigeen meel aan dee xisaabsanayn oo Puntland markaa ka tirsan ayay ka dhigeen. Waa khaladaadka koowaad ba ay markaa gelayaan.
Waxaan arkayay qaylada ugu badan dadka la yaqaano dhinac walba waan fiirinay. Horta waxay u badan tahay dhinac nin oday ah oo horena aan miidiyaha ugala hadlay oo la yidhaahdo Waran Caddi, oo ka hadlaya dilka ninkaa ka dhacay Laascaanood oo ku eedaynaya oo le waxay caddaynaysaa diblomaasiga dowladda Itoobiya ee lagu dilay Laascaanood in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadkii la leyn jiray ku leyn jirtay.
Pointiga aynu uga dan leenahay ama qodobka aynu markaa uga dan leenahay hadalkan markaan kusoo qaadanaynay caaqilka, Ulajeedada marka aynu usoo qaadanay ayaa waxa ay tahay, hadda ninka ka hadlay waa nin siyaasi oo reer Somaliland oo markaa dhahay dilkii Laascaanood ka dhici jiray waxay markaa markhaati u noqonaysaa in dowladdii federaalka ee markaa Soomaaliya ay kaba dambeysay, oo markaa lagu Somaliland la dhahay idinka ayaa ka dambeeyey. Taas oo marka ku imanaysa hadalkan marka maanta taagan maamulkii Khaatumo State oo shaqaynaya oo dhaqan oo dhinac walba ka dhisan, in dil markaa ka dhacay xuduntii Khaatumo State la dhaho waxaa ka dambeysay Puntland, waa ceeb iyo sharaf dhac Khaatumo State markaa u timid. Waa marka labaade nacayb iyo duulaan Puntland loo qabo ayaa barihii bulshada lagu caddaynayay. Ma Puntland ma tolka madaaroodoo dhan ma harti oo dhan baa markaa Dhulbahantow idinka geeya inaad cadow ka dhigataan oo aad dhahdaan Daaroodoo dhan baa markaa cadow nagu ah. Yani waxyaabaha qaladaadka ugu badan ee aan u jeeday ilaa iyo markaa daraad socda ee dadka lagu jahwareerinayo ama lugooyada markaa la rabo cadow looga dhigo beeshii Daarood ee ay ka dhasheen inay cadow ku yihiin. Marka ninkan hadda kasoo jeeda Somaliland ee hadda uu jawaabaya caaqilku inuu sidaa u hadlo waa miduu gar u leeyahay oo meeshii waxa ka socda ayaa u jeedaa. Qalad hadda kuma saarayo inuu saa dhaho, inuu dhaho dowladdii federaalka ee Soomaaliya ka dambeysay oo qorshahaana waagaa waday. Waxa aanan qalad ugu saarayn marka waa tan maanta taagan ee wixii dhacaba la leeyahay markaa Puntland baa ka dambeysay, oo adigu maxaad qabanaysay, maxaad gacmaha ku haysay? Ciidan, boolis, amni, dhinac kasta waad ka dhisan tahaye, shaqadaadu maxay tahay? Nin caqligu ha shaqeeyo. Nacaybkan iyo xumaantan dadka tolka ah aad ku wadaanna Dhulbahantow ama Khaatumo State joojiya, mid idin anfacaysa maahan. Haddii aad go'aan ku gaaraysaan oo aad leedihiin marka anaku Daaroodba ma nihin, Hartina ma nihin, Kablalaxna ma nihin, de waa mid gooniya taasi. Se xumaantan la wada hadda iyo waxaan socdaa wax la dul qaadan kara maaha. Caaqil Sanyare iyo videogiisana halkaasaynu uga tegaynaa iyo qodobkaas. Waqtigaan inoo saamaxanin kuma dheeraanayno. Waxaan rabaa inaan ugu dambaysiiye ama aan kusoo qaato qodobkeena ugu dambeeya nin isaguna markaa ka tirsan bulshadii reer SSC oo reer Khaatumo State oo wax badan oo xaqiiqda oo runta aana markaa ka hadlay. Intaynaan ninkaa u gelin, sawirkaa ila fiiri. Waa ninkaa hadlaya, waa xeeriraaliyaha guud ee markaa maamulkii Khaatumo State, Faarax Caydiid. Wuxuu bartilmaameed u ahaa ayaa uu soo qoray Al-Shabaab oo uu marka tirsanaan jiray, marna ka badbaaday. Wuxuu dhahay Faarax Caydiid waxa uu ka tirsanaa, waa marxuumka dhintay, wuxuu dhahay waxa uu bartilmaameed u ahaa mar kooxdii markaa argixisada ahayd ee Al-Shabaab oo uu marna kaba badbaaday dil ay ku soo qaadeen. Yani waxa meesha socda ayaan wax yar ahayn. Markaad aragtid aad ayaad ula yaabaysaa. Bal ninkan isagana aynu hadalkiisa dhegeysanno.
Annaga Puntland waxba nagama dilin. Haddaan caaligelinahay, waxba Puntland nagama dilin walaal. Waxay naga dishay ma jirto. Hadday Puntland aan doonayno walaal, waa naqaana waddaan marno, laakiin annagana nama leexiyo. Puntland siyaasad baan isku haynaa ee dhiig iskuma hayno. Inaan bartaa isla gaadhno iskuma hayno. Dagaalka noocaasina inuu na dhex maro nama dhex yaallo, laakiin siyaasad baan isku haynaa. Waanu haynaa heer Caligeliyo ninkii ninkan raggii dadkii dilay, raggii dilay waanu haynaa. Naagtii soo afduubtay baanu haynaa. Laascaanood bay ku sugan yihiin, Laascaanood bay joogaan marka.
Ninkaas hadda waa nin isagu markaa ah nin ka soo jeeda beeshii Caligari. Dadkii dilay iyo naagtii afduubtay iyo wixii dhanba qorshihii lugta ayaan ku haynaa ayuu dhahay, waanan ognahay, bannaankana waa la keenaya. Annaka Puntlandna nin nagama dilin, taasi mid naga dhaxaysa maahan ayaa uu taagan yahay. Waa nin markaa isku qabiil bay yihiin ama isku reer bay yihiin marxuum Faarax. Waxaan rabaa inaan horta halkaa kusoo gabagabeeyo oo waqti badan buu inaga qaatay, balse ugu dambeyn iyo muhiimadda ayaa waxay tahay, war wax aan la idinka geyin iyo waxaydaan dadka xaq ugu lahayn inaad ku dhahdaan iyo dembi aad dusha ka saartaan, war nimayo ha laga leexdo. Maalintii Alla keeno qalad kii shalay mid kasii weyn ayan baa lasii gelaya, oo wax kalena maahan ama cid kale markaa lala aadi maayo, balse kuwii adiga kuugu xigay ee kugu dhiigga ahaa ee kula dhashay ayaa haddana lala aadaya oo la leeyahay iyagaa cadowga keliya ee aanu qabnaa waa iyaga, iyagaa wax walba markaa nagu samaynaya. Marka garan maayo sida wax loo wado, balse nacaybka iyo munaafaqadda iyo xumaanta la wado oo ah wax dad lacag lagu soo siiyey. Haddii beeshii Dhulbahante iyo maamulkoodii, odayaashoodii iyo garaadadoodii arrin ka socda haddaysan waxba ka qaban, xaaladaas meel lagu kala tago oo aan dib laysugu soo laaban ayay gaari doontaa. Maxaa yeelay maalinba maalinta ka dambaysa nacaybka iyo xumaanta barihii bulshada lala wareegayo Iyadoo markaa dadkii meeshii ugu xumayd ee ugu dambaysay lagula dhaqmayo ayaa maalin walba meeshii taagan. Waxaasna waa wax qalad. Maamul aad gacantiinii ku haysataan, amnigeedii iyo ciidankeedii iyo booliskeedii iyo dowladdeediiba aad gacanta ku haysaan, in maalin walba haddana aad dad ku eedaysaan oo aad dhahdaan wixii dhacaba iyagaa ka dambeeya ama wixii la dhahaba iyagaana dhahay. Xitaa Somaliland hadday hadasho, Puntland baa ka dambaysa. Warnimaya, waxaasi nacayb way dhaaftay ee ha la kala xishoodo oo tolka ha laga xishoodo. Markaan wixii ka dambeeya dee qaladkan oo kale laysku fiirsan maayo, runtaa laysu sheegi ee ha la kala xishoodo. Maamul iyo amni aad gacantaada ku haysatidna in aad tolkaa ku eedeysid iyo maamulkii Puntland, wax caqliga gala maahane. Saa isu dhaama. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.